Robotyo u muuqaal eg aadanaha ayaa laga howlgeliyey garoonka diyaaradaha ee dalka Jabaan, halkaasoo la tilmaamay inay ka jirto shaqaale yari keentay in shaqooyin badan ay xayirmaan. Dalxiiska sii kordhaya ayaa loo sababeynayaa yaraanshaha ku yimid shaqaalihii ka howlgelayay garoonka, taas oo keentay in shaqooyin badan ay dayacmaan loona baahdo in la adeegsado robotyada aadanaha u muuqaalka eega. Shirkadda Japan Airlines ee qaabilsan adeega garoonka ayaa sheegtay in qorshahan si buuxda loo bilaabi doono bilaha soo socda. Tallaabadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in la yareeyo culayska shaqada ee shaqaalaha. Robotyada ayaa sidoo kale loo isticmaali karaa nadiifinta dhismayaasha garoonka, gaar ahaan qolalka. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan baahi kasta oo shaqo oo ka taagan garoonka. Jabaan ayaa sheegtay inay bilaabayso adeegsiga robotyada aadanaha ah si loo maareeyo howlaha shaqo ee ka jira garoonka diyaaradaha Jabaan, taasoo ay ugu horeyso shaqooyinka la xidhiira qaadista agabka rakaabka sida boorsooyinka oo ka mid ah baahiyaha shaqo ee taagan.